Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka. Kusoo dhawow, kusoo biirle Grey Grey. Aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo. Waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin hayno waxaa ka mid ah jahwareer xooggan oo ka dhashay doorashada kuraasta taalla Beledweyne iyo maamulka gobolka oo ka hadlay. Warbixin ayaan idinkaga haynaa, waan idinkugu soo gudbin doonaa jahwareerkaasi xooggan. Sidoo kale waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah kulan gaar ah oo u socda madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa waa Yuusuf Dabageed iyo Cali Guudlaawe. Muranada Hirshabelle ayaa sii xoogeysanaya, kulamaduna waxay markaasi yihiin kuwa udubdhaxaad u ah heshiisiinta. Haddaba waxaan eegi doonaa kulamadan iyo waxa ay daaran yihiin. Diiwaangelinta musharaxiinta kuraas ka mid ah golaha shacabka ayaa ka dhacaysa markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogo ay warbixin ayaan idinkaga haynaa, waan idiin bidhaamin doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Kuu soo dhawow oo kuusoo biir legrey shergrey, aaraahdaada waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aanu halkan idinkugu hayno oo aan idinkugu soo gudbino. Daawadayaal saaxiibayaal, haddii aad ku cusub tahayna kusoo biir legrey shergrey, aaraahdaadi waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha iyo warbixinada iyo dhacdooyinka halkan aan idinkugu hayno oo aan idinkugu soo gudbino. Daawadayaal, waa hagaag, aynu ku bilowna haddaba. Jahwareer xooggan ayaa ka dhashay doorashada taalla Beledweyne iyo maamulka gobolka oo warqad ka soo saaray iyo go-aan. Jahwareer xooggan ayaa ka dhashay doorashada kuraasta weli markaasi ku harsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaas oo ay markaasi isku qabteen madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Guddida doorashooyinka Hirshabelle ayaa markaasi laga dareemay khilaafka madaxda sare ee Hirshabelle, waxaana guddida ugu dambeyn ay shaaciyeen in maanta oo Isniin ah la qabanayo doorashada kursiga Hope Eber 4. Guddida doorashada ayaa diiwaangeliyey guddida xulista ergada iyo musharaxiinta u tartamaya kursiga Hope Eber 4, kaas oo uu hadda ku fadhiyo Maxamed Xasan Ibraahim Qoone, waxaana markaasi ku tartamaya afar musharax oo uu ku jiro wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan. Dhinaca kale, maamulka gobolka Hiiraan ayaa shaaciyey in la hakiyo doorashada maanta loo ballansan yahay in lagu qabto magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoo laga duulayo xaqiijinta amniga iyo habsami u socodka doorashada. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan, ahna guddoomiyaha guddida amniga gobolka Hiiraan, waxa uu hakiyey doorashadii Bereto markaasi lagu qaban lahaa inta laga xaqiijinayo xasiloonida iyo habsami u socodka doorashada, maadaama markaasi isqabqabsi dhanka beeleed iyo markaasi xasilooni dare ay u muuqato guddoomiyuhu. War ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Hiiraan ahna guddoomiyaha guddida amniga gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxaa lagu sheegay in iyada oo laga tixraacayo amaba la tixgelinayo cabashooyinka ka imaanaya beelaha kuraastooda dib loo dhigay oo laga dareemayey amaba laga dabamariyey jadwalkii doorashada ee ahaa 15-ka bishan, iyaga oo ka cabanaya dib u dhigista lagu sameeyey kuraastooda. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan wuxuu sheegay inay heleen xog ku saabsan in la carqaladeyn rabo doorashada u asteysan in maanta la qabto, uuna dalbanayo in doorashada la joojiyo, sida markaasi warqad ka soo baxday uu ku yidhi Cali Jeyte Cismaan. Kulan gaar ah ayaa markaasi u socda madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in xarunta madaxtooyada Lamagalaay uu markaasi kulan gaar ah uga socdo madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay amaba looga hadlayaa arrimo ku saabsan doorashada golaha shacabka ee kuraasta taalla magaalada Beledweyne, kuwaas oo hadda aada u cakiran. Kulanka oo ah mid ay albaabadu u xiran yihiin ayaa waxaa markaasi sidoo kale qeyb ka ah xildhibaan Nuur Iidow Bele iyo markaasi mid ka mid ah xildhibaanada Hirshabelle oo lagu magacaabo Bulli, kuwaas oo ay markaasi saaxiibo yihiin Yuusuf Dabageeda. Wararka la helay ayaa sheegaya in kulanka sidoo kale lagu doonayo in lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageeda, kaasi oo ka dhashay doorashada kuraasta taalla Beledweyne.
Si kastoo xaaladda noqotaba, isqabqabsiga doorashada ee Beledweyne ayaa ahayd mid markaasi aada u sii jiitamaysa dhawaanahan, iyada oo markaasina aada la isugu hayay arrimaha doorashada Beledweyne ku gadaaman. Si kastoo ay xaaladda noqotaba, doorashadan Beledweyne ka dhacaysa waa mid si weyn la isugu hardinayo markaasi marka la eego xubnaha, iyada oo Yuusuf Axmed Hagar Dabageed iyo sidoo kale ay markaasi Cali Guudlaawe Xuseen ay si weyn isugu hardinayaan xubnaha soo bixi karaya ee kuraasta baarlamaanka kusoo bixi karaya. Si kastoo xaaladda noqotaba, waxaa la warinayaa in markaasi la sheegayo in kuraastaasi loo tartamo si siman oo markaasi furan, iyada oo markaasi xubnaha qaar ay dalbanayaan sida la sheego in kuraasta qaar loo xiro xubno iyagoo ay riixayaan oo ay wataan. Inkastoo annagu aanu farta ku gudi karaynin hadda, haddana waxaa la sheegayaa in markaasi dhanka madaxweyne ku-xigeenku ay xubnahaasi ka socdaan. Si kastoo xaaladda noqotaba, guddoomiye Cali Jayte Cusmaan ayaa hakiyay doorashadaasi, isagoo markaasi sheegay in arrimo amni darteed loo hakinayo, isagoo warqadaasi ogeysiiyey xubnaha dhowr ah, waxaana warqadu ahayd sababo amni. Si kastoo xaaladda noqotaba, waxa uu yidhi: markaanu helnay xogo ku saabsan in la carqaladeyn rabo doorashooyinka u asteysan inay markaasi ka dhacdo maalinta berita ah, markaanu aragnay wixii maanta ka dhacay xarunta u asteysan doorashada ee Lamagalaay, waxaanu soo saarnay amar ah in la hakiyo doorashada, dibna loo dhigo ilaa iyo laga xaqiijinayo amniga laguna soo celinayo xaaladda sidii markaasi caadiga ahayd. Wada shaqeyn wacan, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Hiiraan ahna guddoomiyaha guddida doorashada Cali Jayte Cismaan. Shalata ayaa Lamagalaay waxaa ka dhacay isqabqabsi markaasi dhanka beeluhu u janjeeray, kuwaasi oo markaasi aada uga caraysnaa markaasi arrimaha la xiriira doorashadaasi dib loo dhigay. Waxayna mar kale ku sikatay shalayta Beledweyne in la isgacan qaado maadaama markaasi la hubeysnaa. Diiwaangelinta musharaxiinta kuraas ka mid ah golaha shacabka ayaa maanta ka dhaceysa markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Baydhabo. Guddida doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa markaasi Isniintan waxay diiwaangelinayaan musharaxiinta toddobadii kursi ee ugu dambeeyey kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddigu ayaa shalay tushaaciyey jadwalka doorashada 7 kursi, kuwaasi oo maanta markaasi maalinta berita ah lagu dooranayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, waxaana kuraasta la dooranayo ay kala yihiin Hob 181 oo ay ku fadhido Maryan Macalin Isxaaq, Hob 204 oo uu ku fadhiyo Macalin Cali Aadan, Hob 197 oo uu ku fadhiyo wasiirkii hore ee markaasi howlaha guud iyo guryeenta Cabdilfataax Maxamed Ibraahim Geesey, Hob 179 oo uu ku fadhiyo Maxamed Axmed Maxamed Garweyne, Hob 172 oo uu ku fadhiyo Cali Cadow Maxamuud. Waxaana ku harsan amaba kursigan horey ugu fadhiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Laftagareen, oo la sheegayo kursigan in markaasi sanadkan uu doonayo inuu ku qaato ama uu ku fadhiisto. Kursiga Hob 64 oo uu hadda ku fadhiyo Maxamed Isxaaq Fanax, Hob 047 oo ay ku fadhiso wasiirka haweenka xukuumadda xilgaarsiinta ah Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade. Maalinta berita ah ayaa waxaa la filayaa in maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay soo gabagabeeyaan doorashada guud ahaan kuraasta golaha shacabka oo ay markaasi maamulaan, waana maalinkii ugu dambeeyey ee loo qabtay doorashada kuraasta golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa markaasi aada cadaadis u saaray xubno badan oo dhowr ah oo doonayay in kuraas ay kasoo helaan kula tartamaan magaaladaasi Baydhabo, isaga oo markaasi kuraasta ka xirtay ama u diiday in magaalada ay soo aadaan xubnaha uu ka mid yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamulkaasi Koonfur Galbeed iyo guddoomiye baarlamaan. Sidoo kale Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo isna loo diiday in Baydhabo uu yimaado, waana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Sidoo kale Brofesor Dalxa ayaa loo diiday inuu tartamo oo kursi loo diiday. Ebi ayaa sidoo kale ka mid ah xubnaha loo diiday. Iminkana waxa uu muran ka taagan yahay kursiga wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Jaamac, oo iyadu markaasi la sheegayo in la hakiyo, halka Laftagareen uu soo saaray jadwalkaasi. Nabaadiina saaxiibayaal.